Golaha Guurtida Somaliland ayaa xaalada abaareed ee ku dhufatay gobolada Somaliland ka hadlay. Sida faahfaahinta warkan inooga eegayo waryahayaga Maxamed Faarax Comaade oo nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Iyadoo weli uu sii socdo kalfadhigii 61aad ee golaha guurtida Somaliland ayaa fadhi ay maanta ku yeesheen xaruntooda magaalada Hargeysa waxa ay dood ka yeesheen abaaraha ba'an ee ku dhuftay qaybo ka mid a gobollada bari ee Somaliland. Waxaanay mudanayaashu halkaasi ka soo jeediyeen in ay mushaharkooda qayb ka mid a u jaraan dadka ay saameeyeen abaaraha kala gedisan ee ku dhuftay gobolladaasi. Fadhigani oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaashii halkaasi ka soo jeediyey doodoodii qaar ka midii waxay u dhignayd sida tan.
Innaguna anna waxaan soo jeedinayaa xildhibaanna ahaan, waxba yaynaan ka warwareegine, maxaa inaga go'a haddaynaan shan shan booyadoodoo biyaa bixinayn, ugu yaraan saddex booyadoodoo biyaa aan ku deeqno. Marka 90 xildhibaan baynu golaha, 90 baynu ku nahaye, 300oo booyadood baa golaha ka baxaya maanta haddaynu isla qaadanno. Taasaa wax taraysa. Waxaa kaloo dhan yaynaan ku warwareegine, 300oo booyadood ma qaybsannaa oo golaha guurtid maanta diro? Intaynu isweydiinaynaa waa intaa.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa raxmad khayr qabta oo ina wada gaadha oo inaga soo furata dhibtan iyo walbahaarka. Waxaan kale oo leeyahay, war dhulka markii hore gurmadka aynu maanta leenahay aan gurmanno, markuu gurmadka lahaa baynu gurmad weyno, dembigii aynu arkaynay baynu ka aamusnay. Ilaahay dhulkiisii baa la qaatay.
La sahan tago oo sahan la tago oo matalan Togdheer loo sahan tago oo wixii ka jira lasoo arko, oo Sanaag loo sahan tago oo wixii ka jira lasoo arko, oo muxuu ahaa lasoo maro Saaxil lasoo maro, warka laysula soo noqdo, warku siduu yahaa loo qaata. Waxaan anigu ku dari lahaa oo ku gebagabaynayaa burmadka aan ku darno sahan oo sahankaas waa ka warkeeno.
Marka waxaan leeyahay, war allabarigu isagu waa joogtee, aynu kaga qayb galna inagu maanta haddaynu nahay. Waxba yaan afka laga dhowrine, waxaani waxba tari maayaan. Maxaanku dhahaa, yaroo la bixiyaay aynu maanta halkan waxaynu joognay inagoo qaadanno, maxaanku dhahaye, 400 oo Somalilaana inagoo qaadanaynu kuraasidan ku fadhinay, inagoo in ka yar qaadanana waanu soo marray, iyadoo aynu waxba qaadanna waanu soo marray. Marka waxaan leeyahay, war maanta aynu kaga qayb galna maanta ehliyadeenna waa taasoo waa la baktiyaya.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.